Ma aha markii u horreysay ee wasiirka maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ay deeqo kala duwan gaadhsiiso qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Wasiirka maaliyadda Somaliland waxay maanta mar kale deeq gawaadhi iyo agab dhisme ku wareejisay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sareeye Gaas Nuux Taani, waxaana uga mahad celiyay deeqdani ay wasiirku soo gaadhsiisay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inuu halkan noogu yimaado wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Marwe Samsam Cabdi Aadan waxay maanta halkan noogu wareejinaysaa gawaadhi tiyaara ah oo saambal ahaankani ka mid yahay iyo qalab dhismo oo ay u baahan tahay qaybtan 31aad oo deerkiisu daaci yahay. Marwe Samsam Cabdi Aadan tii ugu horreysay maaha caawimo waxay ciidanka siiso. Sanadkan gudihiisa 5000 oo busta ayay ku caawisay ciidanka jiidda hore. Waxaa kaloo inagu caawisay raashin qallalan. Waxa weeyaan Marwe Samsam Cabdi Aadan samafal badan bay waddanka ka geysataa, ciidankana waxa weeyaan intaasoo intaa iyo in ka badanba way u geysatay. Waxaan soo qaaday uun in yar. Waxaan ugu mahadnaqnaa Samsam Cabdi Aadan howlaha qaranka ee ay si hagaar la'aan u qabanayso, waanay mahadsan tahay. Ciidankuna waxa weeyaan wuu ku arrintaasi wuu ugu mahadnaqayaa.
Dhinaca kale, wasiir Samsam Cabdi Aadan ayaa xustay in dhiirigelinta iyo ka warhaynta ciidamada qarankani leeyahay ay tahay mid muhiima, waxaana ay sheegtay inay sii wadi doonto deeqaha ay soo gaadhsiinayso ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Alxamdulilah, waxaynu nabaddaa ku haysanaa aynu wadankeena sidaa loo manana waxa weeyaan ciidamada aynu haysano ee wanaagsan ee heeganka ah ee isku dheelitiran ee dadka caawiya ee samafalka. Abaartii 5000 maanaan iska bixin bustayaasha, laakiinse iyagaa dadka caawinayo gurayay oo gawaadhidooda iyo booyadahooga ay u shaqaynayeen oo kaalin weyn ka qaatay. Markaa runtii waynala noqon weyday dadkeenu bustayaal u qaybinayno, ciidankii oo gurayo oo dhaxantii la seexanayo habeenkii oo dhan soo jeeday inay iyaguna bilaa bustayaal noqdaan. Dee wax yarna way ahayd marka loo eego waxa ay qabanayaanay, dhulka ay ilaalinayaan iyo dhulka iskaga gooshayaan. Runtii Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay miiska militariga maalintii dhaweedan imid quruxda ka muuqatay waa meelaha caalamku, yacni aniga beri hore igu dambeysay, laakiinse maalintii dhaweed markaan arkay runtii yadidiilo badan ayaa gashay inaan ciidanku dagaal iyo uun aanay difaac u jeedin, ay qurux iyo wanaag iyo meel qurux badanna ay samaysteen. Markuu taliyuhu yidhi dayrkan qaybtan 31aadna waanu dhisaynaa, ayaan ganacsatadana la hadlay. Waxaan ku yidhi ciidanku hadday dagaal ku jiraan oo ay hub iibsanayaan oo ay bajidkoogii waxyaabo badan ku qabanayaan oo aan ka baxsan dee dhisme, hadday dhismihiina kusoo weecdaan waxa weeyaan inaynu ka caawino. Markaa dhowr qolo way igu yidhaahdeen waxbaanu idinla qabanaynaa annagu, laakiinse wasaarad ahaan 10,000 oo jaajuura baanu maanta idii keenay. Diyaarna waanu nahay inaanu idinkala shaqayno runtii oo deyr qurux badan oo wanaagsan meeshan ay noqoto insha Allah. Dee aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ka badan dee mahadnaq afka waxaad noo qabataa ananu ku seexanaaye dee Ilaahay hayn. Anigu runtii waxaan isleeyahay dee dhalinyarada kaa dambaysa wasaaraddan waxaan u banaynaynaa runtii. Anigu waxaa laga yaabaa dibina uguma dee waan sheego caafimaad ahaan iyo marmar baan waa tacab badan baa 7dii sannadoodii ku dhacay. Marka runtii waxaan isleeyahay dhalinyaradu dariiqaa ha qaadaan.
Ugu dambeyn, wasiir Samsam Cabdi Aadan iyo taliyaha ciidamada qaranka ayaa kormeer ku tegay dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xerada miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa. Wafaad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.